Wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, taliyaha laanta socdaalka Somaliland Maxamed Cali ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeeray taliyaha socdaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Taliyaha guud ee laanta socdaalka Somaliland Maxamed Cali Yuusuf Cambaro ayaa maanta mar uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu uga warbixiyey warbaahinta Somaliland waxqabadka hay-adda socdaalka ee Somaliland iyo sida ay ula micaamilaan dadka sookaloodiga ah ee ka soo gelaya xuduudaha Somaliland. Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland waxa uu jawaabada ka bixiyey hadal ka soo yeedhay taliyaha laanta socdaalka ee Soomaaliya oo sheegay in lagu sameeyo magaalada Hargeysa baasaboorro boon abuur ah oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Waayo, ugu horeyn taliya, waxaad nooga warbixisaa howlihii muddooyinkii u dambeeyey ee laanta socdaalka dhinaca horumarka iyo qorshihii aad bilowdeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, runtii dee maalin walba waayaheeda le, qof walbana wuxuu higsanaya nolosha meel kasii sareysa. Waxqabadka xafiiska waaxda socdaalka Somaliland waxyaalo fara badan ama baahi badan oo uu qabay dadka socotada ama dadka dhoofaya inuu u fududeeyo howlihiisa amba sida habsameeya caalamka meelaha ka socda laga gaarsiiyo. Waxaa nagu soo kordhay in bishii Novembar aanu ka furnay, ka dhagax dhignay Lawyacaddo oo laba dabaqa, kaasoo imika finishingkii maraya amba gebagabihii oo berita ay u tegayaan qoladii kormeerka ahayd dhismahaasoo halkuu marayo. Waxaa kaloo aanu horumar ahaan gaadhnay inaanu ka furno xafiiskii cusboonaysiino Balligubadle, inaanu xafiis ka furnay. Waxaa lagu tagaa horta basaboor haddaad maqasho waa dalku gal, laakiin sharciga amba waa dhaafo meel lagu dhaafo waxa weeye baasaboorkaas nooc kasta qabto. Canadian passport haddaad haysata mathalankii oo aad doonaysa inaad Sacuudi Carabiya tagto, Sacuudi Carabiya kuma geli kartid baasaboorkaaga. Waxalaale waxaanu ka jiraa ma jiraan in baasaboor forgery oo lagu sameeyo Somaliland, waana been abuur amba aan raadiya saltoono lahayn. Saxaafaddana kumaan maqal, adumana kaa maqal.
Si kastaba ha ahaatee, taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland iyo guud ahaanba taliska socdaalka ayaa habeenadii u dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo ay ku gelalafayaan hudheelada ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay ku baadigoobayaan dadweynaha soo galootiga ah ee aan sharciga ku soo gelin dalka. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.